Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee meel kastoo aada joogtaan dunida dacaladeeda. Nabad ku har ayaan idin leeyahay. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allaha u siyaadiya. Asxaabta qaaliga ah, waxaan rabaa inaan maanta sameeyo shawarma ayaan rabaa inaan sameeyo. Waa ay ku jirtaa shawarma horeeto channelkayga way ku jirtaa, aan soo sameeyey sidii aan usoo sameeyey, laakiin tii horeeto tan uma sameynayo insha Allah. Tii horeeto hilibka waxaan ku kariyey hufinka ayaan ku kariyey, oo hufinka birtiisa ayaan geliyey oo aan ku qalajiyey. Kana waad arki doontaan sida aan u karinayo insha Allah. Waxaa halkan iigu jiro biyo yar, waxaan ku darsanayaa oo halkaana iigu jiro waa leebato. Bismillaah. Waa kiilo bur ah, qaadada oo aanan si fiican u buuxin ayaan ku darsanayaa. Waxaa kaleeto ah halkan iigu jiro waa cusbo yar ayadana. Oo aan ku darsaday. Waxaan ku bilaabanaynaa burkeena. Burka aan qasanayo waa kiilo. Bismillah. Waxa aan ka reebtay wax yar oo maaragtay aan ku fidsado un hadhow. Biyaha aan ku qasanayana qandac yar ayaa ku jira oo aanan badnayn, qandac badan ma aha. Gacanta ayaan ku xashayaa maanta, wax mashiin la yiraahdo ma jirto, gacmaha mashiin ah. Alxamdulilah, gacmahana hadduu Ilaahay noo caawiyey, Allah mahad leh. Inaan u mahadnaqno mar walbana maaragtay ay waajib noo tahay. Soo xashay asxaabtayda, waan isku soo laabanaynaa markii aan soo xasho oo aan si fiican usoo xasho insha Allah. Waan soo dhamaysanay asxaabey, waan soo xashay. Haddana waan daboolanaynaa. Waxaan ku daboolanaynaa bacda ayaan ku daboolanaynaa si ay noogu soo qamiirto. Bacda ayaan kusoo daboolanay. Inta ay noo soo qamiireysana waxaan hagaajisanaynaa hilibkeenii. Saas ayay noogu soo dhammaatay tortiiladeenii. Waan sugaynaa, xooga ayaan u yar sugaynaa. Intaasna waxaan sii hagaajisanaynaa khudaartii iyo hilibkii aan ku darsan lahaa oo iyagana maaragtay ii dhiman insha Allah. Asxaabay, waxaa diyaaraya haddana oo aan soo diyaarsaday hilibkii chickenka oo maaragtay halkan iigu jiro, waan soo diyaarsaday. Waxaa kaleeto oo halkan iigu jiro saxankan waa xawaaji, xawaaji kaari iyo babriika, filfil, tuunta qalalan, huruud iyo cusbo ayaan kusoo shubtay iyagana. Waxaas waa intaas oo keliyeeto waxaan ku sameynayo. Waxaan waa filfishii, tan waa huruud, xawaaji kaari, cusbo yar iyo huruudii. Tan waa tuunta qalalan, babarika iyo xawaaji kaari ayaan isku soo darsaday insha Allah. Waxaa kaleeto iigu jira halkan waa hilibkii oo isagana kiilo ah oo aan saas aan usoo saaftay oo isaguna ii saafan ayaa iigu jiro. Waxaan ku hagaajisanayaa oo aan ku gashanaya hufinkana waa saxankan insha Allah.
Waxaa iigu jira halkan saliid saytuun, soy sauce ayaan wax yar asna kaga darsan doonaa, iyo vinegar khaliilkan oo aan asagana khalkaan asna aan gadaalka isticmaali doono oo aan hadda ku daraynin. Marka sidaan iskugu darsanay, asxaabteeda qaaliga ah, daawasho wacan. Ugu horeynta waxaan ku darsanayaa saliidii, saliid saytuunka ayaan ku darsanayaa. 3 qaado ayaan ku darsaday. Waxaa kaloo ku darsanayaa soy saucekii ayaan isagana qaado wax aan dhanayn aan kaga darsaday. Maasha Allah, asxaabi, cusbana waa iigu jirtay, dhanaan intaas ka badan. Halkaasna isagana aan gadaal hadhow aan ka isticmaali doonaa. Waxaan kusoo darsanaya wax yar oo biyo ah. Wax yar oo biyo ah ayaan ku darsanayaa. Kuma aanu ma aanu u isticmaalin wax yogurt ah, ma aanu ku darin. Intaana keliya ayaan rabaa, insha Allah, inaan isku soo hagaajiyo. Maasha Allah, asxaabey, hilibkeeni ayaan saas usoo gashanayaa. Waxaan ku darayaa kuwa yaryarka iyagana. Saas ayaan, asxaabi, aan sameeyey. Maleelka ayaan garaacaya, raalli ahaada. May socota masaa jirta ya. Insha Allah, asxaabay, kuwan yaryarka ayaan dhexda gelinayaa, labada waaweyn waan ku dabooli doonaa, insha Allah, si ay iskugu kay bislaadaan. Chickenka ma uu rabo wax dab ah oo saas usii badanba ma rabo. Saas ayuu ii noqday. Hufinka ayaan gelinayaa, kor iyo hoosna waan kaga shidayaa. Waxaan u geynayaa 200. Marka insha Allah siduu noogu soo bislaado waan isla arkaynaa, asxaabta qaaliga, insha Allah, biidnillahi kariim. Maasha Allah, asxaaba, hilibkeena waa uu noo soo bislaaday. Saas ayaan laba qori ugu soo mutay si uusan iiga sisikanin ama uusan iiga kala daadanin. Haddana waan bilaabanayaa, insha Allah, sida aan u jaraayo. Daawasho wacan. Saas ayaan asxaaba usoo jaranayaa. Waxaan rabaa si yar oo khafiif ah inuu iigu noqnoqdo.
Insha Allah asxaabay, waxaan soo qabsanayaa saxan aan ku rito. Waxaan ku ridanayaa saxankan qaybta aan jartaaba. Ayaan u jarayaa oo aan kusoo wadayaa. Videoga ayaa inagu dheeraanaya insha Allah haddii aan wax walba aan dhammaystiro. Markaa saasaan kusoo dhameynaya, asxaabta qaaliga ah. Saas quruxda badan ayuu kusoo baxay hilibkeena oo kusoo dhameynaya insha Allah. Waana isku soo noqonaynaa markaan soo dhameeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaaba, hilibkeeni saas ayuu inoogu soo dhammaaday oo aan kusoo jarjartay. Haddana waxaan soo diyaarsanayaa qudaartii aan ku samaysan lahayn. Dhanka kale tortiiladeeni waa inoo soo furtay, waan xashanayaa, waan fidsanayaa iyadana insha Allah. Hadda daawasho wacan oo wanaagsan. Waxaa halkan iigu jirta, asxaabteeda qaaliga ah, tortiiladeeni oo aan rabo inaan si qiyaas qiyaasa aan u jarto. Kama waaweyneynayo, intaas ayaan qiyaasa la ekeysiina insha Allah. Intaasaan la ekeysiina, waan soo jarjarana, waana soo hagaajisana insha Allah. Markaan soo jarjarto ayada dhan ayaan soo waxaysanaya, asxaabteeda qaaliga ah. Sidaan u fidinayo aada ila fiirsanaysaan hadduu Alla ka raali noqdo. Waa fidsanaynaa, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa la rabaa inaad khafiif aada ka dhigto oo maaragta uusan burka kaa culusaanin. Marka saas ayaan kusoo wadayaa oo aan ku fidinayaa. Waan saaranaynaa haddana. Saas ayay noogu soo fuurtay. Saas ayay kusoo baxday, asxaabteena qaaliga ah. Saas ayaan kusoo wadanaa insha Allah.
Insha Allah asxaabey, waa aan soo dhammaysanay. Halkan waxaa igu jirto basal, barbarooni iyo chickenkii. Halkan waxaa iigu jira mayonnaise, waa khal aan rabo inaan wax yar ku daro, iyo mayonnaise-kii dhaladii aan ka shubtay waaye. Maasha Allah, sida aan iskugu soo darsadaa maanta halayla daawada, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan ku darayaa tomato ayaan halkan ku darsanayaa. Tomato ketchup ayaan isticmaalayaa. Ketchup ayaan isticmaalaya insha Allah. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa isna basbaas, chiliga qoyan ayaan isagana ku darsanayaa. Waxa kaleeto aan ku darsanayaa khal. Haddaad rabtana waa iska dayni kartaa oo liin dhanaan waa ku darsan kartaa. Marka intaas ayaan asxaabtayda isku qasanaynaa. Saa ayaan si fiican aan iskugu walaaqayaa. Yaanyada ayaan ku kordhisanayaa. Yaanyada ayaan umalaynaya inay yar iga yara yar tahay. Xaggii dhan ayaan soo qaatay. Waa ketchup. Ketchupta ayaa yaanyada ugu fiican. 5ta liitara midka yaryarka ah ee maaragtay la isticmaalo, isaga ayaa ka raqiisan. Oo yaryarka haddii aad maaragta aada qiimeysid, isaga ayaa xoogaa aada u maleysaa inuu ka jaban yahay. Marka asxaabtayda laga faa-iideysto dhowr xabo oo yaryar intaad soo gadan lahayd, hal mar adigoo wax roon iska soo gataa kuu dhaamo oo muddana ku haayo. Waxaan jeclahay in wixii walba oo aan ka faa-iidaa aan idinla wadaago ayaan jeclahay, si aada idinkuna uga faa-iidaan, asxaabteeda qaaliga ah. Dhanka kale birtiina dabka ayay igu sii diyaarsanta iyadana. Markaan alaabtan aan isku hagaagsado ayaan horey ka bilaabanaya insha Allah. Waxaan soo qaatay hal xabo oo burkeenii ah. Burkana saas ayuu toortiiladii waa u jilicsan yahay. Toortiiladaada haddii aysan saas ayna u kala bixin iyadoo keligeed ah oo maaragta ay jajabto, ogow waxbaa ka khaldan, mana kuu laabmayso. Waan filayaa inaad ka bogateen ama aada fahanteen insha Allah. Asxaabahayga, waan bilaabanaynaa. Marka ugu horeyso geeskaas uga bilow oo geeskii uu kuu laabmi lahaa saas uga bilow insha Allah. Kadibna meeshii aada saari lahayd hilibka ku xijisii oo saas u mari yaanyadaadii. Waxaa halkan ii yaalo waa qudaartii. Basasha ayaan ku bilowday. Waxaan ku darayaa barbaroonigii, isagana karood yar ayaan saaranayaa oo sas aana usii badnayn, liana caruurta kaaroodka ma ay jecla. Ayaan hilibkeenin usoo saaranayaa. Asxaabtayda, bahashi shawarmada kaleeto oo aan sameeyey, hilibka waan iska agdhawaayeen, laakiin saan umaana soo karinin.
Saas u waxaysid, san usoo laab. Geeskaana sidoo kaleeto saas usoo laab, isagana saas usoo qabo, kabacdina saas usoo qabo. Way kugu isku dhageysaa marka geeska aad ka marisay, maaragtay, jaamka iyo bahalka, si ay kugu isku dhegto. Sidaas uga nab, asxaabteeda qaaliga ah, saa iskugu qabo. Dhowr xabo ayaan saas aan idiin soo tusayaa oo aan ku qabanayaa insha Allah. Inta kaleetana waan soo socodsiineynaayo, sidaasoo kale unbaan iyagana aan kusoo wadaynaa haddii uu Alla ka raali noqdo. Waxaan marsaday dhexdii iyo fiidi kaleento, maasha Allah. Asxaabey, waxaan kusoo hormariyey basashii sidii tii horeetaba aan ugu soo hormariyey. Haddii aada rabtana hilibka waad ku horumarsan kartaa. Waan filayaa inaad si fiican aada uga bogan doontaan. Saas afka uga soo laab. Geeskana saan uga laab, bacdina saas usoo laab insha Allah. Labadaas xabo ayaan idin tusay, asxaabteeda qaaliga eh. Kabacdi waan kusoo wadayaa. Marka aan soo dhameeyo oo aan birta soo saarto ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Saas ayaan kusoo dhameynayaa oo kusoo socodsiinaya hadduu Alla ka raali noqdo. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda qaaliga eh, saas ayay noogu soo dhawaatay shawarmadeeni quruxda badan. Hadda hadday tahay marka ugu horeyso oo channelkeena aad soo booqatay, fadlan subscribe noo saar. Haddaad tahay asxaabta hore noola sii joogtayna, ood ku mahadsan tahay la joogitaankeeda. U share garee asxaabtaada iyo eheladaada si ay uga faa'iidaystaan. Waa walaashiin oo idinleh, ha laga faa'iidaysto hana la tijaabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.